بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illahi alkariim aynu wadaagi doonaa mowduucii ku saabsanaa isu ekayntii gaalada markaa laysku shabaho ama laysu ekaysiiyo, oo aynu markaa dersi duruusteenni hore, laba derso hore aynu kaga hadalnay. Caawana aynu qaadan doono biidn illahi alkariim dersigii labaad, dersigii saddexaad ee waxay mowduuca ku saabsanaa. Kule walaalayaal, waxaynu ognahay qofka muslimkaa ee qiray shahaadatu an laa ilaaha illa Allah waana Maxamedan rasuulullah, salaada oogay, sakada bixiyey, soomay, xajay, ama aaminsan markaa arkaanta islaamka shanta ah rumeeyey, arkaanta iimaanka lixdana markaa rumeeyey, waxa uu arkaya adduunyada inay kula dhaqan yihiin bini aadam fara badan, hase ahaatee laba qaybood u qaybsama, qayb gaala ah iyo qayb islaama. Qofka muslimkii dadka muslimiinta ah si ayuu ula dhaqmayaa oo cilaaqo iyo xidhiidh ayuu la yeelanayaa nooca, gaaladana wuxuu la yeelanayaa markaa xidhiidh shareecadu ay jihaysay oo shareecadu ay tilmaantay waxa uu ka yeelayo ama xidhiidhka udhexeeya isaga iyo qofka gaalka ah nooca uu noqonayo. Shareecadu waxay ku tilmaantay qofka gaalka ah qofka mowqifka uu ka qaadanayo qofka muslimkii waa mowqifka istilaax ahaan loo yaqaano albaraa, qofki inuu ka beri noqdo oo uu ka fogaado gaalkii. Ilaahayna subxaanahu watacaala in badan Qur-aanka kariimka ayado fara badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga waramay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacala: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha man xaada allaha man xaada allaha man xaada allaha walow kaanuu aabaa'ahum wa abnaahum wa ikhwaanahum wacashiiratahum. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka waramay oo Rabbi uu leeyahay: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw ikhwaanahum wacashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu. Aayaddaas oo aayaadka markaa suuratu Samic ama suurat Lmujaadala ugu dambeeya, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu kaga warramay inaanay dhicin oo aan la helin qof muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan iyo rasuulkiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam haddana jeclaanaya dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala la coloobay iyo rasuulkiisii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddaasi iyo aayaadka la midkii waxa ay tilmaameen qofka muslimkii gaalada mowqifka uu ka qaadanayo ama waxa uu ka yeelayo. Waxa Ilaahay ammaanay saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi tacaala calayhim, rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam saxaabadii raacday, waxaana Ilaahay ku sifeeyo inoo sheegay sida xidhiidhka muslimiinta ay la leeyihiin muuqaalka uu leeyahay iyo xidhiidhka gaalada ay la leeyihiin muuqaalka uu leeyahay. Ilahay wuxu uhi: Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari raxamaau baynahum. Ilahay waxa uu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka Ilaahay, sida oo kale dadka muuminiinta ee markaa rasuulka la socdaa oo saxaabadii ihina inay awsaaftan ay leeyihiin ay yihiin markaa ashidaau cala alkufaar, kuwa gaalada markaa ku adadag, ruxamaau baynahum, iyaguna isu naxariis badan. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo ku tilmaamay qofka muslimkii gaalka, qofka gaalkaa cilaaqada iyo xidhiidhka uu la yeelanaya sida uu noqonayo, miyuu jeclaanayaa mise wuu colaadinaya? Xaqiiqa ahaan waxa ah inuu qofka uu colaadinayo oo markaa uu nacayo iyo Ilaahay subxaanahu wataala isagoo ugu dhowaanayo. Marka istilaaxaan waxaa lagu tilmaamaa oo culimmadu ay u yaqaanaan gaalada xidhiidhka lala yeelanaya inuu noqonayo ama mowqifka qofka muslimka uu ka qaadanaya inuu noqonayo waxaa loo yaqaana albaraa. Oo albaraa macnaheedu waa kala fogaansho, in la kala fogaanayo, in gaalkii iyo inaga inoo dhexeeyo cadaawad iyo colaada ay inoo dhexayso. Ilaahayna subxaanahu watacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay subxaanahu watacala waxa uu ku yidhi rasuulkiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya, aayaadkana Ilaahay inoogu soo dhiibay rasuulkeeni Maxamed ahaa, ayaa Ilaahay waa inoo yeedhay, waxaanuu inoogu yeedhay biismi aliimaan, oo Ilahay wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ha ka dhiganina markaa cadowgayga iyo cadowgiina oo gaaladii ah kuwa sokeeya ha ka dhiganinaba Ilaahay subxaanahu watacaala u leeyay. Marka koowaad inuu ogaado qofka muslimkaa, inuu ogaado caqiida saxana, marka uu u ogaado caqiida saxiixa inay tahay, waajibna ay ku tahay inuu ka caqiido dhigto qofka gaalkaa iyo isaga mowqifka u dhexaynaya wuxuu noqonaya isna inuu cadow u yahay gaalku, gaalkuna qofka muslimkiina inuu gaalkaa cadow u yahay, gaalkuna uu cadow inoo yahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wataala wuxu uhi: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxaanahu watacala waxaa nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: Nebi Allow, markaa walan tarda canka alyahuudu wala nasaara, nimanka yuhuud la yidhaahda iyo nimanka kiristaanka la yidhaahdaa oo nimanka markaa gaalada markaa ugu tunka weyna, ugu awoodaha badan had iyo jeer ah, Raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Aayaadka, baaraka Allahu fiikum, aynu tilmaanay iyo aayado fara badan iyo axaadiid fara badan oo afkii rasuulkeeni Maxamed ah ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam waxay jihaynayeen qofka muslimka ah inuu markaa gaalada tallaabo wuxuu ka mowqifuu ka qaadanaya uu noqdo mowqif markaa colaadeed iyo nacbaysho oo wax kalgacal iyo wax walaaltinimo markaa dhex yaalla aanu jirin. Qofka muslimkaana inuu siinayo walaa iyo markaa xidhiir uu siinayo. Haddaba waxaa jira fii bacd alawqaat dadka muslimiintaa qofka markay diintiisu markaa ay daciifto waxyaalo fara badan oo ka dhaca. Waxaa ka dhaca inuu gaaladii, dadkii gaalada ahaa, uu siiyo markaa walaa uu siiyo. Walaagaasi waa maxay? Waa inuu ka dhigto markaa tol uu ka dhigto ama sokeeye uu ka dhigto, uula dhaqmo si shareecadu aanay u fasixin oo soo dhoweyn iyo bogga inuu soo gashada ah. Waxaa jira waxyaalaha madaahir iyo sumado ay leedahay walaaga ama sokeeyanimada gaalnimada laga dhiganaya, gaalada laga dhiganaya sokeeye, calaamada marka ay leedahay oo sumado u ah. Waxaa ka mid a calaamadaha in qofku uu dego dhulka gaalada, degaan uu ka dhigto, oo tusaale ahaan qofkii uu ku talagalo. Waynu tilmaami doonaa, baaraka Allahu fiikum, in laga shaqaysan karo, in caafimaad ahaan loo tegi karo, in wax laga soo baran karo. Hase ahaatee mar walba qofku waa inuu niyadda ku hayaa inuu dalkiisii kusoo noqdo oo dhulkiisii markaa uu yimaado oo dhulkiisa markaa uu degaan rasmiya uu ku noqdo. Hase ahaatee waxaa calaamad ka mid a madaahirta gaalada ina tusaysa qofkani gaaladii inuu walaa siiyey, inuu siiyey xidhiidh Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ogolayn in la siiyo. Waxaa ka mid a qofkii muslimka ahaa oo dhulkii gaalada markaa degaan rasmiya ku noqday, iska dega doona marka inaanu markaa weligii marka aanu ka guurin. Haddii uu helayo markaa waxa dhul islaama oo uu dego, wax markaa u banaan ma aha. Waxaanay noqonaysaa markaa sumad iyo calaamad qofka ina tusaysa qofkaasi dadkii gaalada ahaa inuu ka dhigtay markaa waxa weya sokeeye uu ka dhigtay. Waxaa kaloo ka mid a, baaraka Allahu fiikum, qofka oo jinsiyadooda qaata oo jinsiyaddii markaa waxa weeyaan dadka gaaladu marka ay bixinayeen qaata, marka lagu xidhaayo walaa la siinayo dalkii, marka lagu xidhaayo qofkii oo jinsiyadan gaalada uu ka qaadanayo lagu xidhayo waxyaalo badan oo kufriya. Markay sidaa tahay waxa xaaraana oo aan banaanayn bale kufriya qofku inuu qaato jinsiyaddii gaalada ahaa ama basaboorkii gaalada ama sharcigii gaalada inuu qaato. Waa marka lagu xidhayo qawaaniin loo dhigay, markaa qawaaniinta lagu qaadanaya ay tahay qawaaniin Ilaahay subxaanahu wataala sharcigiisa ka hor imanaysa. Qofkii oo tusaale ahaan lagu qasbaayo inuu la yimaado waxyaale Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisu markaas aanay raalli ka ahayn oo aanay ogolayn, oo tusaale ahaan is qofkii la leeyahay waxaad u adeegeysaa oo markaa aad u noqonaysaa markaa daacad waxa weeyaan dalka aad joogto ee basaboorkiisa aad qaadanayso. Culimo waqtiyadii hore may jiri jirin oo jinsiyaad waxa la yidhaha may jirin waqtiyadii hore baasaboorro la qaataa. Casriyadan iyo waqtigan joogna ayay yimaadeen. Culimada islaamkuna waxa ay tilmaamaan in qofku hadduu qaato baasaboorka uu ku qaato biduuni shardin walaa qeydna ay xukun gaara yeelanayso, haddaan waxba loo shardiyin. La yidhahdo qofkii 10 sano, 6 sano, 8 sano dalkii joogtay ee waxaad xaq u yeelatay inaad baasaboorka qaadato ama sharciga dalka aad qaadato. Iyo haddii shuruud markaa dembiya lagu xidhaayo, marka shuruudda dembiga lagu xidhaayo waxay sumad u tahay iyo calaamad qofkani markaa gaaladii inuu walaa siiyey. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha markaa waxa weyan madaahirta iyo sumadda u ah qofku gaalada walaaga uu siinayo ama kalgacalka uu hayo, saynu horeba u tilmaanay, qofku isku shabaha gaalada isu eekaysiiya. Ee rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Waa sumad iyo calaamad kutusaysa qofku hadduu gaalkii isu eekaysiiyo inuu gaalkii walaa, inuu gaalkii ka dhigtay sokeeye, inuu gaalkii markaa jeclaaday. Tashabuha Ilaahay subxaanahu wataala isagoo inooga waramaya waxaa Rabbi uu yihi: "Waman yatawalahu minkum fainahu minhum." Marka tashabuhi wuxuu noqonaya nooc min alwalaa, waxaanuu sumad u noqonaya markaa walaagii ayuu calaamad u noqonayaa. Sidaa daraaddeed markaa qofkii muslimkaa uma banaana inuu gaaladii markaa isku shabaho, markaa isu eekaysiiyo. Sida oo kale waxyaalaha markaa calaamada u ah, markaa subada u ah qofkan inuu gaaladii markaa waxay walaa uu siiyey, sokeeye uu ka dhigtay, waxaa ka mid ah qofkoo gaaladii isku markaa waxa weeyaan kanaa'iskoodii siyaarta oo kanaa'iskoodii markaa soo eega, isagoo laga yaabo fii bacdi alawqaad inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo, ama aaminsanba in kiniisadii iyo masaajidku marka ay siman yihiin oo labaduba laba goobood oo Ilaahay lagu caabudo ay marka ay yihiin. Hadday saas ay dhacdo, qofkaas wuxuu noqonaya qof gaaladii siiyey walaa. Weliba walaagiisu waa walaa halisa oo qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ka baxo oo qofkii uu gaaloobo, maadaama uu agtiisa ay sinaadeen kanaa'ista markaa saliibkii lagu caabudaya, markaa sawir Nebi Ciise markaa loo ekey la leeyahay Nebi Ciise weeyaan lagu caabudayo, laga leeyahay in Allaha thalithu thalaatha, Ilaahay saddex weeyaan, laga leeyahay Ciisa ibnullah, iyo masaajidada Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudayo ee laga leeyahay laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Qofku hadduu labadaas simo, qofku waa ridoobaya, waa ku gaaloobaya. Hase ahaatee hadduu qofkii aanu simin labadiiba, oo tusaale ahaan uu Kanaa'istii oo kale iska soo siyaarto, isagoo maslaxo sharciga oo keensatayna marka aanay jirin, waxay noqonaysaa markaa tashabuh. Waxaa ka mid ah walaaga gaalada la siinayo qofka oo ku baaqa waxaa loo yaqaana waxdat ladyaan, mideynta diimaha, inay diimuhu siman yihiin, in diimaha markaa la mideeyo, oo adyaanu samaawiyati halaatha, diimaha markaa saddexdaa, ta kiristaanka, ta yahuudda iyo ta islaamka, in meel la isugu keeno. Hadduu qofku waxaa aamino, waa walaa uu gaaladii siiye, sokeeye gaaladii uu ka dhigtay, oo Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inoo sheego, Rabbi uu yidhi: "Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay oo Rabbi uu leeyahay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diinta xaqi Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa waa islaamka. Haddaba qofkii hadduu simo adyaantii oo u arko wax siman inay tahay, qofkaasi waa walaa gaaladii ayuu siiyey. Walaagiisa weliba uu siiyey waa mid kufriya oo Ilaahay subxaanahu wataala diintiisa ugaga baxayo. Walaaga iyo sokeeya gaalada, anwaacda markaa waxyaalaha markaa sumadaha u ah ee calaamad u ah markaa qofkan inuu gaalkii ka dhigtay markaa sokeeye uu ka dhigtay, waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, gaalada la kaalmeeyo iyagoo muslimiin duulaanku ah oo muslimiin ku duulaya, in gaaladii markaa la caawiyo oo gaalida lagu caawiyo markaa xoog military ama xoog dhaqaale ama xoog markaa ciidan ama xoog markaa waxa weeyaan ra'yi ama xoog markaa basaasnimo iyo wixii la mid ah. Waxay noqonaysaa qofkaasi walaa uu siiyey markaa dadkii gaalada ahaa. Ilaahayna subxaanahu wataala wuxuu baneeyey markaas maaha. Qofkaas wuxuu noqonayaa hadduu xaaladda uu galo qof Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisii markaa gees maray ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha walaaga ah ee sumadaha u ah walaa gaaladii la siiyey ama sokeeye qofkii oo gaaladii ka dhigtay, qofka ogolaada in gaaladu dacwadda iyo waxa ay wadaan ee anshaxumada ah ama waxyaalaha ay wadaan dacwadooda markaa ku saabsan inay dhulka islaamka ama deegaanka muslimiinta ay ka faafiyaan, tusaale ahaan iyagoo kiniisada ka dhista, tusaale ahaan iyagoo waxa markaa waxa weeyaan mabaadidooda markaa baadilka ka faafiya, tusaale ahaan iyagoo waxyaala dhaqan xumo ah ka faafiya. In taa in la ogolaadana waa sumad ama waa calaamad waxay u tahay in gaaladii markaa la siiyey laga dhigta markaa sokeeyey oo lasoo dhaweeyey, oo qofkii walaa Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ogolayn uu markaas gaalkii uu siiyey. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha markaa sumadda u noqonaya walaaga ama gaaladii qofkan inuu waxa weeyaan soo dhaweystay, waxaa ka mid a, baaraka Allahu fiikum, umuuraha aynu sheegnay iyo waxyaalo fara badan oo waqtiyadan aynu joogno markaa dhaca, sida tusaale ahaan iyadoo lala ciido oo kale, cayaadooda lala weyneeyo, oo waxaan Christmas Dayga loo yaqaano, ama markaa ra'su sana, sanadku markuu dhammaado, ama acyaadda kale markaa iyagu ay sameeyaan, qofka markaa la yimaado oo waxa weeyaan acyaadda noocaasa waxyaan la gaaladii ku waafaqa. Waxaa kaloo ka mid a isagoo tahniyadeeya maalmaha. Umuuraha aynu tilmaano oo dhamme waxay sumad u yihiin qof kale inuu siiyey gaaladii walaa iyo xidhiidh uu siiyey. Ilaahayna subxaanahu wataala waa inooga digay waxaasoo dhan. Rabbi waa reebay, oo Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inoo sheegay gaalada ceebsaynu isku nahay in markaa gaalkuna gaal yahay, labadeena daaro say u kala duwan yihiin aakhiro markaynu tagno, ee Ilahay uhi markaa: "Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir." Qolana Ilaahay subxaanahu wataala cadaabkiisa jahanama inay u dhaqaaqayso gaaladii ah, dadka ahluliimaanka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey iyo wuxuu Rabbi soo dejiyeyna Ilaahay subxaanahu wataala jannadiisa markaa ay u dhaqaaqayaan. Ayaa waxaa markaa taasi sumad iyo calaamad ayna tusaysaa inuu qofku ka fogaado oo iska ilaaliyo inuu gaalada markaa tacaamulku la yeelanayo iyo siduu u dhaqmaya aanay noqon wax Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisa ka hor imanaya, ee had iyo jeer uu eego qaabka gaalka, qaabkaad ula dhaqmaysaa wax shareecadu ogoshahay ma tahay mise markaa maaha. Waxyaalaha laga xumaaday ee caalam islaami maanta ka dhaca, dee waynu ognahay in dadkii gaalada hadday hay-aad yihiin iyo hadday ashkhaas yihiinba inay caalamul islaami markaa dowladda islaamka ay dhex yaacayaan oo dhulka islaamka marka ay joogaan. Marka waxaa dhacda had iyo jeer qofkii muslimka ahaa ee laga yaabo inuu tukanayay ayaa waxyaalo fara badan oo muxaram ah oo shareecadu aanay ogolay ninkii gaalka u fulinaya ama dadkii gaaladaha u fulinaya. Waxaa ka mid ah iyadoo basaas loo noqdo oo xogta markaa muslimiinta markaa la siiyo, tusaale ahaan iyadoo la masaajidada oo kale qofkii loo diro la soo tira koob oo masaajida tira koobkoodii iyo sida loogu tukado iyo arrintooda caynka waxa kutubta laga dhigo iyo duruusta ka socota iyo culimada markaa waxay ka howlgasha, isagoo xogta noocaasa markaa dadkii gaalada ahaa markaa u gudbiya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa dhaca in qofkii had iyo jeer qofkii gaalka waxyaala anshaxumo ah laga yaabo inuu u baahan yahay oo dhaqan xumo ah, zino iyo maandooriya wixii la mida, deedna qofkii uu soo adeego qofkii shaqaalaha ah. Waxaasi, baaraka Allahu fiikum, waxa Ilaahay subxaanahu wataala shareecadiisu markaa ogoshahay maaha. Waxaana Ilaahay subxaanahu wataala inooga digay dee qofkii gaalka ahaa in walaa shareecadu aanay ogolayn markaa la siiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan Inoma fasixin marka arrintaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka baqano. Walaaga waxa iskale dadka muslimiinta. Gaalka qaabka loola tacaamulayo ee loola dhaqmayo waxay shareecadu ka fasaxday waa wax maxduuda oo shareecadu ay astaysay. In sha Allahu tacala dubna waanu ka xusi doonaa. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.